Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa salaamantihiin dhammaan dadka naga daawanaya shaashadda Toga Herar. Daawadayaal, waxaanu maanta waraysi gaar ah aanu la yeelanaynaa xoghayaha ku-xigeenka guud ee xisbiga UCID, mudane Cabdinaasir Yuusuf Cismaan oo ku magac dheer Qodax. Cabdinaasir haddeer dhinacayga ayuu fadhiyaa. Cabdinaasir waa xubin ka mid ah xubnahan laga filaayo inay dhowaan kusoo biiri doonaan baarlamaanka cusub ee Somaliland. Cabdinaasir waraysigan oo dhinacyo badan taabanaya oo aanu la yeelan doono haddeer ayaa waxaan marka horeysa horta Cabdinaasir aan kusoo dhaweynayaa kamarada Toga Herar iyo warbaahinteeda. Cabdinaasir, kusoo dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan ugu dhowahay, aad iyo aadna waan mahadnaqayaa Cabdiwahaab iyo dhammaan shaqaalaha iyo howlwadeenada Toga Herar.
Cabdinaasir, adaa mudan. Dee waynu iska bilaaban doonaa kolley waraysigeena. Bal intaana horta waraysigeena aanan gudagelin, waxaad xubnihii aasaasayaasha baan marayaa xisbiga UCID in badan. Anigu intaan UCID aqaanay baa daba ku aqaanay UCID kusoo biirtay iyo marxaladihii maxay asla soo marteen xisbiga UCID.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Runtii aad iyo aad baa aan ku mahadnaqaya mar labaad. Anuu xisbiga UCID waxaan ku biiray 2004-tii ayaan si official ah Aan ugu biiran, dee xubin ka noqday.
Aad ugu biirtay.
Marka hore wuxuu ahaa taageere. 2001-dii baa la aasaasay. Marka taageere waxaan ahaa Laakiin xubin rasmi waxaan ka noqday 2004-tii, markaasoo ay jirtay ololihii iyo xumadii doorashadii dee golaha wakiilada.
3 sanadood buu kaa horreeyey. Golaha wakiilada.
Marka waxaan noqday oo markaa aan ka mid noqday xogeyaha golaha, xubin ka mid ah golaha dhexe, isla markaana waxaan noqday xogeyaha gobolka Maroodijeex, xisbiga UCID gobolka Maroodijeex xogeyihiisii. Inta markaa halkaasaan kala soo jaan qaaday jaranjarta iyo magaranaysa sallaanka siyaasadda ama saxadda siyaasadda. Runtii dee waayo badan baa naga soo maray, waqtiyo badan baa naga soo maray, muxuu ahaye, oo mid walba culayskiisa, waayihiisa iyo hawshiisa intaba lahaa. Marka hadda muddo ku siman 12 sano iyo dheeraad ayaan ka mid ahaa, magaranaysaa, xisbiga UCID, oo weliba dee dadka tallaaqabeenka iyo hogaanka, hadda hogaanka magaranaysaa aan dee ka mid ahay. Marka dee maraaxil badan runtii ayaan isla soo marnay.
Ayaa isla soo
Golihii wakiilada ayaa ka mid ahaa, oo runtii halkan aan gobolka Maroodijeex, maadaama yahay gobolka codka badnaa, ande hawshiisa iyo magaranaysa campaignkiisa iyo rallies-ka iyo musharaxiintii kala xulkoodii dabada waa hawl runtii culus weeyaan, kala saaristoodii. Dee xisbiyadanna imika berigii xisaabta hore jirtay ayaa runtii ka qiimo iyo qaaya lahayd, ka qiimo badnay. Hadda xisbiyadeynu way iska qabiil bay noqdeen, ayay noqdeen, laakiin mabda iyo mabaadi iyo ideology Ayaa jirtay oo dadku xisbinimo ay saaxiib iyo rafiiq ku ahayd.
ayaa jirtay.
Marka dee runtii waxaa dhici jirtay, waxaa xalaa nagu adkaa waxay kala saaristii musharaxiinta gobolka Maroodijeex oo runtii 20 xubnood oo keliya lahaa.
Baarlamaankii.
Baarlamanka. Oo markaa dee 20-ka xubnood sidaad u kala saaraysid ayaa ku adkaanaysa sometimes. Qaarkood waxaan ku tuurnay Saaxil, qaarkood Cerigaa baan ku tuurnay. Marka laba waxyaala lagu adkaa wax ka mid ah kala saaristii, kala xulashada musharaxiinta, maadaama dee xisbiguna, magaranaysaa, oo markaa gobolka Maroodijeex uu ka haystay cod badan, marka waa lagu soo jaray oo cid walba waxay istiri nasiib u yeelatay inaad ka mid noqotay 20-ka xubnood. Marka hawshaasaa runtii noogu badneed. Dee haba ka qabanba intii wixii ka dambeeyey Way socotay uun political magaranaysa crisis waddanku galay, doorashooyin, isqabsi, mudaharaadyo, magaranaysa, abaabul, doorasho haddana isku muranka dhaco, diiwaangelin oo magaranaysa iyaduna dee aad u kharibnay 2008-kii oo runtii aad loo abuse gareeyey.
Way socotay.
Doorashada madaxtooyada, haddana ururadii oo xisbiyada ururo ku noqdayba, oo dee dib ururo usoo noqdo, jarjartii ururnimo xisbiga ku noqdayba, oo marka haddana halgan adag uga Aan soo galno si markaa saaxadda jaranjarada xisbinimo mar labaad usoo qabso.
Aad soo gasheen. Mar labaad soo qabso.
De markaa dee haba ka qabanba ilaa hadda sidii iyo magaranaysa hawshii xisbiga ayaa runtii dee magaranaysa aan ku jirnaa. Xisbiguna runtii waa dowladda. Dadka xisbiyada wax laga yaabo badanaa inay fikrad khaldan ay ka aaminsan yihiin. Xisbiga dhaqaale kaasoo geli maayo, muxuu ahaaye, mansab kale oo weyn ku heli maysid. Adaa dhaqaale gelinaya, adaa magaranaysaa effort gelinaya, adiga ayaa lagaa rabaa inaad abaabulka iyo kicinta iyo qorshaha iyo fikirka intaba aad abuurtid, initiative aad la timaadid. Marka Waxay noqonaysaa dee waa dowlad aan miisaaniyad lahayn. Dowladdaa dhana ee dee hadda socota ee dee miisaaniyadda dee dowladda power kale oo runtii aan lahayn miisaaniyad weyn. Marka xisbigu ciyaar ciyaar maaha. Marka wuxuu kaaga baahan yahay hawl dhan oo full time ah inaad siisid. Shirar baad gelaysaa had iyo habeen, geli hore, geli dambe, habeenkii, wax kasta runtii shirarkaasaaba ayaaba kaa qaaday.
Berigii hore golaha baarlamaanka, waxa aad sheegtay berigii hore golaha baarlamaanku in uu idinku adkaa waxyaalihii idin soo maray. Golaha baarlamaanka ee haddeer la xulanayo iyo golaha baarlamaanka ee berigaa la xulanayay, qaabkii loo soo kala xulanayay maxay ku kala duwan yihiin? Kolley dee kala duwanaanshiyo badan baa ayaa jira, maxay ku kala duwan yihiin?
Horta mid ugu badanaa dadkeenu axsaabta waxay yimaadaan markii ay doorasho jirto, ama mid deegaan ha ahaato, ama mid golo wakiila ha ahaato, ama mid madaxweyne ha ahaato. Markaasay ay soo camirayaan oo xisbigii dee dad badan oo dana amba dee hami siyaasad galayba ayaa ku imanaya. Deeta markaa runtii wax ay u kala duwan hadda ma jirto. Xeerkii hore dee weli ilaa hadda lama bedel, ee dee xulashada ahaa ee dee magaranaysaa qaab oo dee xulashada ahaa.
Qaab qabiil
Marka de xeerka wax laga bedela oo xisbiga marka uu qofka uu doonto uu soo xulan karo oo markaa liis loo geli karo one, two, three, si gola deegaanka hore Ugu horreyso kale.
ugu horreysay.
Marka xisbigiiba marka awood yeelanaya. Marka xisbiga qofku doono ee dee isaga u daacad ah ee magaas beri kamal accountable u ah ee dee mabaadi'dii xisbiga fulin karaya ayuu qofka xulanaya. Laakiin qof amba reerkii kuu keenay oo hadduu doono kii ugu kharibnaaya oo adigna dee aad cod u baahan tahay oo reerkii aanad ka maarmahayn, de waxaad danta kuu qasabeysaa inaad kaa ugu liita ee reerku wataan haddii aad qaadatid. Haddii kale waxaad luusgaranaysa dee voteriski oo dee codkiiba luusgaranaysa. Marka caqabadaha ugu badan ee badanaa laga qabsado waxa weeyaan qofkii oo arkaysa inaan dalka iyo dadka aan u naxayn oo aan waxba kusoo kordhinahayn ayuu haddana dee reerkii iyo qabiilkii isaga kaaga tulay oo khasab ay tahay inaad qaadatid.
oo khasab ay
Marka iminka for example, tusaale yar baan ku siinaya. Marka doorashadii 2005 ninka la yidhaha Bashiir Tukaale, wax xildhibaan hadda ka mid ah Golaha baarlamaanka, waxa weeyaan xildhibaan reer Gabiley, UCID buu ka soo baxay.
golaha baarlamaanka.
Markii ay adkaatay 20kii xubnood UCID buuxsantay, isagu markaa wuxuu leeyahay, uu la soo taagan yahay, war aniga Soomaaliya meeshaa doontaan igu qora, Ilaahay Laascanood igu qora, anugu dadkaygana waan kaxaysanayaa, baabuur baan ku guranaya, halkaas ka soo baxaya. Dabeetna markaa waxa nagu adkaatay
kala saarista
kala dee xubin inaanu seat inaan Seat candidate ba aanu helnaba.
seat ba u heshaan.
Deet Ceri Gaabo ayuu qof ka banaanaa. Markii listooyinkii commission loo gudbiyey ayuu qof ka haray. Ceri Gaabaan ku qoray. He was happy, happy buu ku ahaa inuu Ceri Gaabo haddaba gobolka Sanaag masaafada intaa leeg aad ogtahay inay u dhexayso, magaranaysaa, dee deegaanka kusoo jeeday iyo halka lagu qoray, haddana happy buu ku ahaa.
Ka soo
Waan ku qornay, hordee kasoo bixi maysa Sanaag oo dee Sanaag deegaankeediiba tuulada si suuragal noqonaysa ma ilowba ilow igu qoran. Waan ku qornay. Adiguna si wanaag Saaxil ayaa haddana qof ka banaanay oo leanna commissionka CV-da eegayeen, dee categorieski magaranaysa ku xidhnaa qof musharaxa Ay eegeen.
Ayay eegayeen.
Guddi adag baa runtii waqtigaa jirtay oo kala saaraysay. Deeto waxaan Cerigaa baan ka soo qorno, waxaan ku nidhi Saaxiloo ku dhowaan ayaan ku helnay nasiibkaas. Deeto sidii uu nasiibka ku helay Saaxil baan ku qornay, isagoo markaa runtii aad u faraxsan oo dee masaafadii iyo Saaxil dee waa kala duwantii Sanaag ayaa gobolkii Muruudisheexo. Markaa 20kii xubnood aanu qornay baan u gudbinay commissionka. 20kii xubnood ayaa markaa laba xubnood ay dhic magaranaysa kasoo bixi waayeen shuruudihii iyo ku xidhnaa. Deeta markaa nin la isagna Maxamed Baaruud la idhaahdo oo markaa markii hore Turki intay geeyeen Kulmiye, Kulmihii soo eriyey oo Wadani oo ay geeyeen Udub, oo Udubna ay dee ka xidhan tahay oo isna noo dul taagnaayo, markaa isagana dee naga rabay seat, ayaan ku warday labada nin aynu markaa saanis siina labadii xubnood Hargeysa uga soo baxay, Bashiir iyo ninkala Maxamed Baaruud. Horta sidaasay ka mid nasiib ugu helay inay ka mid noqdaan musharaxiintii gobolka Muqdisho. Markii dambena dee waa kii dee nasiib u siiyey inay kasoo baxaan. Marka waxa weeyaan dee markaa choiceka ma lihid. Choiceka hadduu xisbigu yeelan lahaa, waxaa laga yaabaa rag badan oo dee dalka xutar ah. Laakiin horta waxaan ka xumahay Bashiir iyo ninka Maxamed Baaruud maalintii xisbiga uu soo saaray ay horta ugu dambeysay.
Dambe iyo waqti dambe iyo salaamu calaykum. Haddaba raggan intaasoo dhan u jihaadaynay, aan u tabcaynay, aan bal meel u magaranaysaa u baarbaar aan ka lahay. Horta maalintii noogu dambeysay. Marka taasi waxay ku tusaysaa in dee haddii xisbiga choiceka yeelan lahaa oo kale, dee may dhacdeen raggaa maanta intay ku awrka ku kicistaane xisbi kusoo baxaan, hadday bir maalin walba iska dariisaan oo xisbi waxba kusoo celinahay oo mabdi iyo fikirkii xisbiga aan wadahay. Horta markaa dhibaatooyinka taagan ee dee kaa soo maraya ay runtii ay ka mid tahay.
Cabdinaasir, kolley arrintaa waa dhamaatay. Adigu waxaa tahay xoghaye ku-xigeenka guud ee xisbiga weyn. Xisbigii khilaaf dhameeyey, xaaladiisu haddeen waxay tahay?
Runtii dee badanaa axsaabteenu hadda muddo yar bay jirtaa. Xisbiga UCID oo keliyana khilaafku dee kumuu horreyn, lamanu dhalan. Asalankaba axsaabtu badanaa khilaaf iyo way yimaadaan. Khilaafka waxaa sabab badanaa dee sharciyada oo aan magaranaysa la dhowrahayn, xisbiyada laftooda aan majuur ahayn, axsaabta laftigooda oo aan korrin helin. Oo haddii xisbiyadu dee xisbiya korrin heli noqon lahaayeenoo magaranaysaa dee gudahooda lagu ilaaliyo sharciga, lagu ilaaliyo magaranaysaa xubnahooda fulinta iyo golaha dhexe, dee ay la yihiin magaranaysaa dee meel lagu ilaaliyo, badanaa qabqabsigu mu yimaadeen. Laakiin waad ogeed Udub waa tig isqabsatay oo dee xisbul xaakim ba ahaa, waa tig baabaaday saaxadda tala xumaan dee gudahooda isqabsi gudahooda ah oo ku saaxadda aadeer basiyar fudud uga baxay. Sidoo kale UCID laftigeeda khilaaf baa yimid, oo dee khilaafkii yimid dee waaba ka sababay in Waddani oo anaga qeyb naga ahaa maanta uu dhasho dee xisbi siyaasi uu noqdo, uu chance u siiyo. Sidoo kale Kulmiye laftigiisa umuu khilaaf yaran, waa tii mas-uuliyiintoodu dee Hargeysa dee aad arkaysa wixii ka sameynayay, waa tii xitaa gaadhay in dee shaani la qarxiyo, qarxi Hargeysa ka dhacan, waa tii gaadhay khilaafkii Kulmiye dee uu sababay. Marka waa tii markii dambe dee gaadhay in mas-uuliyiin badan oo Kulmiye ah oo dee dowladda ama dadkii raggii dee harwadeena dee dowladda kuma jirayba ee hadoorka ahaa dee inay ka baxaan dowladdii, xitaa dee iska casilaan khilaafkii dee Kulmiye ka dhex taagnaa amba xisbi xaakimkii dee ka dhex taagnaa awgeed. Dee UCIDna kuwaasuu la mid yahayo, intaasoo jeer dee khilaaf yimid oo dee khilaaf dee muxuu ahaaye maxkamad ilaa heer maxkamadeed ay ka garnaqdo marka ay gaadhay. Dee marka iminka xuduudiisii iminka dee wax magaranaysaye iminka lafjab ah oo aan ku tilmaami karaa runtii ma jirto.
Xuduudiisii waa
Dee badanaana dee saaxadda siyaasi kolba lagu jira waxaa laga yaabaa inay sometimes ay bedesho magaranaysaa mawaaqifta axsaabta, inay saameyn ku yeelataa ee suuragala. Marka iminka dee wax khilaaf runtii ma jiraan. Doorashooyinkii baan u diyaargaroobeynaa, waxaan u diyaargaroobnaa haddii alla insha Allah doorashada madaxweynahooda inagu soo foolle baan u diyaargaroobeynaa. Marka hadda abaabulkii iyo dee sidii xisbigu haddana mar labaad dee kaalin muuqda amba dee u guuleysan lahaa, ruling u noqon lahaa, ayaa dee hawsheeda aan ku jirnaa. Political programka dib u review gareyn aan u qoraynaa, maadhawaan soo bandhigi doonaa. Musharax ku-xigeenkii baan insha Allah isagana August runtiisa aan dooran doonaa. Muxuu ahaaye campaignki baan u diyaargaroobi doonaa. Hadda gobolladii oo dhan iminka waanu ka faaruqnay, waan dhisnay guddoomiyaashii gobolladoo dhan. Hadda lixda gobolba way noo dhammaystiran yihiin, iyo badanaa degmooyinka biida ah amba Gabiiley, magaranaysaa Oodweyne, degmo Caynabo, degmooyinka biida ah oo kale iyaga laftigoodana waxaan dhammaan xafiisyadii hawshii way ka socotaa, waan furnay. Marka garabyadii haweenka, dhalinyarta ayaan doon hadda inaan xoojino oo weji cusub u sameyno, oo maadaama haweenkii dhalinyarta yihiin dadka ugu codka badan, waxaan doon hadda inaan iyaga laftigooda aan dib mobilization aan ugu sameyno, dib u abaabulno, oo markaa dad tayo leh aan u dhibno. Marka dee abaabulka iyo dee shaqada xisbigu marnaba ismay dhibin oo dee way socotaa. Marka hadda waxyaalaan ku fogan dee waxa weeye dee sidii campaignkaas ugu diyaargaroobi lahay, dee hawshaa baaxadda nagu soo fool leh, dee marka aynu uga qayb qaadan lahayn hadda insha Allah. Dee nasiibkuna waa halkiisa.
Adu waxaad tahay xoghaye ku-xigeenka xisbiga UCID, waxaad tahay dee xubin aada u muhiima oo kolley de marka la sheegay UCID xubnaha ugu muhiimsana. Hadalkaa tihahdaa waa hadal soconaya. Waxa ay dadku leeyihiin oo la leeyahay xisbigii UCID awooddiisii sidii hore maaha, waxay ku sababeynayaan iyadoo musharax guddoomiyaha xisbigu uu yahay musharaxii madaxweyneha xisbiga, welina aanu maxay musharax ku-xigeen dooran, dhaqdhaqaaq badani aanu jirin.
Arrintaa maxaad ku qancinaysaa dadka?
Horta walaal, waxa weeyaan dee waqti buu leeyahay campaign. Xisbiyadana dee iminka may dhalane, wax soo jireen hadda wax naguma cusba. Campaignka iyo abaabulka iyo xafladaha wax nagu cusub hadda ma aha. Mid unbaa ka muhiim, muhiimad mid unbaa ka muhiim inaad u diyaargarowdid ololaha waqtigiisa iyo dee istiraatiijiyadii aad guul ku gaari lahayd. Eg istiraatiijiyadii haddaad set up garaysid, haddaad dhistid, dee waxay kuu saamaxaysaa inaad guusha gaarto. Marka haddii aan maalin walba xaflad qabto oo muxuu intaasoo qarash ku baxo oo dhalinyaro haween aan isu keenno, iyaga intay haddana berito la yaacaan bay in xisbi kala tegin, waxna waa wax la soo daashay wey. Marka abaabulkan iyo calamaantan iyo xafladahan badan aad arkaysaa badanaa wax midho dhal ama faa'iido keena ma aha. Waad ogid 2010kii maalintii ugu dambeysay ee ololaha UCID ba u lahay. Waad ogeed diyaarad baan lixda gobolba sida Obama waagi in ku koob haddii lixda gobolba diyaarad baan ku maray. Ummaddii Ilaahay reer Somaliland haddii maalintaa cid food qaadi lahayd, dadka gebigiisuba UCID buu ahaa. Haddana maalintii doorashada dee waa tii wixii codkii soo baxay, waa tii la ogaa. Marka waxaa jira waxyaala dee dadku ay magaranaysaa difoosayaal ma dee taageerayaal rasmi ku ah iyo taageerayaal dee taageera maalin meel u gurguraya oo dee ka helaya maanta xisbi hebel baanu macsuumay, birina ka baxaya xisbi kalena macsuumay birina, oo marka dad baa intaas wejiku macaashka amba dee xafladahaas mooy magaranaysaa ay dee ay magaranaysaa ka heli. Marka rasmigu waxa weeyaan maalinta polling magaranaysaa voting dhacayo, day of voting ayaa muhiim.
The last day.
The last day. Sidaad u gaari lahayd dadkaa aad dee aad istiraatiijiyada aad degatay.
Haddaad dad kasii shaqaysan
Ila fadhiyi maysid, xisbi fadhima gacmaha laaban maaye, ilaa dee dadka waanad gaadha. Marka dadku maaha inaad xaflado u qabatid, siyaabo kalead ku gaari kartaa. Qaarkood baad muxuu ahaa ku gaari kartaa si hoose aad ku gaari la xidhiidhi kartaa. Waxaad sidoo kale ku gaari kartaa dee madaxda aad qaadatay laftigooda, dee candidates ku tartamaya laftigooda, dee deegaamada kasoo kala jeedaanba ayaa laftigooda saameyn ku yeelan karta dee inaad cod heshid. Iminka matalan haddii aan gobolka Awdal oo kale laba jeer oo hore xisbigu siiyey madaxweyne ku-xigeen, labada xisbi ee kale markaa saaxadda sidaas ku jireen labadooda mar nina dee madaxweynaha u sharaxna Udube, marna dee ku-xigeenka wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Siiri Ciido Kulmiyaa sharaxa. Haddana anaguna Maxamed Rashiid baan ka dhignay musharax ku-xigeenkii kale. Marka saddex laba madaxweyne ku-xigeen iyo madaxweynihii iyo gobolkii Awdal oo kale matalan dee waxaad ka heli kartaa way yaraanaysaa, waana tii yaraatay. Dee codka yar ee 3000 iyo aan waxaan dhaaminay ka soo baxa. Marka eeg, dee waa in casharadii ku soo maray waana wax ka bartaa, qaladaadka ku soo maray waa wax ka barataa, waana saxda. Hadda tiyo kale waanu bedelay istiraatiiji hore waanu bedelay, mid kaloo cusub baanu keenno. Madaxweyne ku-xigeenka hadda waxaan ka qaadanaa haddii la dhahdo Sool iyo Sanaag Bari ayaan ka qaadanaa.
Bari.
Oo markaa halka iminka labadii xisbee kaleba ku-xigeenadooda ay ka dhigteen meesha la yidhaahdo gobolka Awdal. Marka waxaa laga yaabaa istiraatiijiyadda aanu bedelay iyo gobollada bariga oo de weligood ay tahay taariikhda markii ugu horreysay ee saddex xisbe tartamaya ay ku yeeshaan madaxweyne ku-xigeen tartama, inay markaa ay saaxadda siyaasiga wax ka bedesho. Marka cod badan oo aanan marka hore ka heli lahayn Awdal inaanu ka helnaa suuragal. Oo madaxweyne ku-xigeenka iyo dadka dihiina cusub ee dee magaranaysaa ee dee weliba hadda Somaliland magaranaysaa dee aaminsan ee inay ka qayb qaataan power sharingkoodii ay wax ka helaan doonaya inay saaxadda wax ka bedesho. Markaa xisbiguna cod badan uu ku helo, markaa isugegeyntaasi uu ku soo baxaa suuragal.
Cabdinaasir, waxaa tahay xisbi mucaarada. Waxaa jira xisbi kale oo xisbi mucaarada oo Wadani, xisbi Wadani. Inta dambe aad baa laydiin dhaliilaya, waxaa lahaa dee xisbiga Kulmiya ayay gacan wadaag la leeyihiin oo siiba dee madaxdiina sare. Waxaa la leeyahay, aan ku weydiiye, maadaama sidaa tahay adig idinka iyo xisbigan Wadani oo mucaarada wada shaqayntiinu siday tahay, maadaama halkan laydinku tirinayo la leeyahay xisbigii maxaafadkii gacan la leeyahay?
Horta mid waxa weeyaan waa ta koowaad. Maanta xisbiga Kulmiye dee waa musharax buu leeyahay Muuse Biixi. Madaxweynihiina uu joogaa qaranka.
Waa Axmed Siilaanyo, waa madaxweynihii de isagaa maanta inoo garwadeen. Madaxweynihii ma tartamayo.
Muuse tartamaya.
Muusa tartamay. Tartanku ciduu naga dhexeeyaa maaha madaxweynaha, waa Muuse. Marka mathalan haddiiba dee badanaa dadku waxay wax ka bixiyaan Faysalo dowladdii la shaqeynaya, la shaqeyntaasi maaha part baan ka ahay, laakiin dee saddexda xisbi way u sameeyeen wixii howlaha qaranka meel lagu soo horjeedaan. Matalan haddii gobollada bariga oo kale oo wax tabanayay oo iminka nabadeyntoodii hawshoodu ay socoto, hadduu Faysal hormuud u noqdo, uu markaa uu garwadeen ka noqdo, oo markaa hawshaa qaranka qayb ka noqdo, that means maaha dowladdii ka mid noqdo, dowladdii uu ka mid noqdo, laakiin de madaxweynihii hawshaa qaran ee aan isaga looga maarmahayn uu kala shaqaynaya oo de wax loo baahan yahay. Sidoo kale haddiiba ay jirto, ma garanaysaa, waxyaalo kale oo dowladdii u baahantay saddex xisbi inay ka wada qayb qaataan oo dee guddoomiyaha aan looga maarmahayn, maadaama isagu waayo aragnimo badan iyo khibrad badan iyo arrimaha geeska oo dhan uu u leeyahay, uu markaa dee madaxweynihii qaranka la shaqeeyo, maaha dee that means maaha muxuu ahay qayb buu ka dowladdii qayb baa ka tihi amba dee dowladdii baa taageeraysa. Haddii aad nagu soo heshid meel aanu Kulmiye heshiis ku galnay, ambaba aanu mawaaqifta ay Kulmiye aaminsan yahay aanu ka difaacayno, amaba muxuu ahaayey mabda uu Kulmiye watay aanu hormood ka nahay, that means de waa tuhunku iman karaa. Laakiin howlaha qaranka ee dee qaranka u baahan ninba meeshuu ka aadan ka qabanayay, dee waa kahay magaranaysa, nin walba uu ka qabanayo wax waa dacaayad oo qof wax lagu dacaadeeye maaha. Marka anagu waxa weeyaan Kulmiyene dee xisbi jiraan u aragnaa oo tartan naga dhexeeyo, Wadanina dee waa xisbi tartan naga dhexeeyo. Marka labadoodaba cunfi iyo colaad uma hayno, laakiin waxaan u haynaa tartan saax wanaagsan iyo tartan xaraga leh oo dadka iyo dalkaba u wanaagsan inaanu ku tartanno, ila dadka shacbiga codka bixinaya ayada waajibaadkeedu yahay. Laakiin midna colaad ma hayno, midna xumaan ma hayno, sidoo kale iyaguna xumaan nooma hayno. Saddexdaa xisbi sidaa shalayto kale baaqi anu waan u jeedinay dee nabadeynta dagaalada ka soo cusbaanay Ceel Afweyn, dee sidii saasoo saddexda xisbi ay ka mid ahaayeen ay arrimaha qarankana saasoo kale aan uga mid nahay. Marka labada xisbi kaleba dee nina magaranaysaa heshiis hoose aan la galnay ma jirto iyo wax naga dhexeeya oo dee aan ahayn inaan tartankaas saaxadaan wada galnay mooyaane.
Cabdinaasir, waxay taa ku sababeeyaan xoghay in dee berigii hore xisbiyada mucaaradku coalition bay ahaan, wada shaqayn dhow bay ay lahaayeen. Xisbiga muxaafadkaana had iyo jeer weerar ku ahaayeen ama toosin ama waxay doonta haatee ay dee ay meel uga soo wada jeedeen. Laakiin marka idinkii mucaaradkii Wadani iyo UCID, idinka intaa laba gaadhin ba ay dowladdii iyo xisbigii maxaa muxaafadka ayaa idinku isu jawaabtaano, taasaa loo sababeynaya. Maxaad ku qancinaysaa in wada shaqayn wanaagsan idinka dhexayso?
Horta waxa weeyaan coalition mucaaradku berigii hore been maaha uu sameeyey. Kulmiye iyo UCIDba dee coalition way lahaayeen, maraaxil badan baan isla soo marnay, guddiyaal baa shaqaynayay, heshiisyaa jiray. Wixiiba markii Kulmiye uu guuleystay ayaa hal bacaale ay noqdeen. Marka tii annaga waxna geysay dee inaan dee aaminaa dambe aanay jirinba, laanna siyaasaddu ma laha saaxiib joogta ah, laakiin dan joogta ah ay leedahay. Marka aniguna badanaa xisbi ahaan meeshaan u aragnay inay danta qaranku ku jirto iyo always badanaa taadana waa noqotaa ayaan markaa aanu taageernaa. Coalitionka Kulmiye berigii hore dee waxaan iska kaashanay waxay ahayd madaxweyne tartamay Daahir Rayaale uduboo xisbi xaakim ee tartamay. Tii dee waa tii guushu ku dhalatay. Kulmiyena dee runtii waagaa heshiis waxaanu ka ahayn inaanu wixii labada xisbi kalba kii guulaystaa inuu kale dowladda bar ka siyaabeen, inuu bar ka siyaabeen oo dee ka qayb geliyaabeen, maadaama guusha mucaaradku ay wada dhaliyeen. Tii heshiiskaas waxba kama fulin, waa tii dee Kulmiyadda ku dambeeyey, waa tii loogaa. Sidoo kale hadda matalan berigii dhawada kale iminka abaartu jirtay 28 March waa tii doorashada guddiisanay, doorashada dalkana waa tii ka taagna abaar dee ba'an oo ilaa hadda dee raadkeeda sii muuqday, dee uu qoyan yahay. UCID baan ku sheegnay, waxayna la muuqatay inaan maanta waddanku doorasho geli karayn, maadaama oo kaarkii la qiimin karahay kaa beddelka hadda socda.
Muddada March, February bay qorshaysan in la qabso, in la qaybiyo. February dadkii dee gaar gaar saar baa ku jiray, dadkii goobihii cidba laba lagama gaarhayn. Maanta dadka goobihii kasoo noqnoqdeen. Marka markii aan mowqifkaa qaadanay, Kulmiye wuu ku adkaa
In la galo.
In la galo 100% bay ka go'day. Marka waxaan ku niri, war dee Kulmiyow suura marka mowqifkaygii si aan u iibgeyn, marka waxaan marka oo dee aanu markaa xisaabta kale ee arrin naga dhexaysay dabcan marka ay noqonaysaa dee inaad u bandhigtid, war dee maxayna la tahay waddan waa isla qaaday markii waddan waa isla qaaday, laakiin xisbigii waddan Kulmiye ayaanu kala guuray. Marka dee haddii aanu matalan aan la shaqeynayno Kulmiye amba aan wada shaqeyn leenahay dhow, dee mowqifka ay taagnaayeen baan dee aanu ku taageeri lahay. Marka badanaa mawaaqifka waa lagu kala duwan yahay. Waxa laga yaabaa fikirka aad soo jeedaysaa inuu maalin Kulmiye aad isku mowqif ka noqotaan oo Waddani kaa soo horjeesto, maalina Waddani aad isku mowqif noqotaanoo uu Kulmiye aad kaa soo horjeesto. Waxaan isku ceebsanno badan always ma aha. Marka dee iminka waxaan u sameyn la'nahay mataqaanaa coalition mucaaridnimo. Dee horta yaan mucaaridnimo, madaxweynihii ma tartamay, madaxweynihii beri waagaa tartamayay dee soo jeeday ordayay magaranaysa campaign gareynay. Dee madaxweynihii maanta maaha madaxweynihii tartamaya maaha.
Xukuumadda joogtiya madaxweynaha Kulmiye soo socdaa kala duwan.
Ayaa kala duwan. Marka taasaan markaa dee muxuu ahaaye coalition mucaaridnimo aan loo samayn karin. Sidoo kale dee maanta cid aanu heshiis la galnaba, dee maxaan anagiibaba saaxadda ku jirnay, maxaa maca heshiis dambe oo magaranaysa hal bacaad lagu dhisto ninkaasi maanta ku guulaysta, hadduu xitaa dee nasiibka anaga naga hiliyaba cid kale ku guulaysataba, dee dib kuu soo eegahay, dee maxaad ula heshiinaysaa? Marka inaad adigu dadkaagii iyo taageerayaashaadii iyo dadkaagi isku dubaridid oo marka aad noqotid ka hormoodka ah amba ka ku guulaysanaya, taasaan markaa dee aan dan u aragnay inaan ku foofno instead aan ku mashquuli lahayn xisbiye kale iyo dad kale iyo coalition iyo wacankaas aan ku mashquuli lahayn.
Waxaa jira laba su-aalood dambe ayuu baan xisbiyada kaa weydiinayaa, gaar ahaan xisbigiina imanka waxaa jira boosas badan oo badan oo xisbiga gudihiisa ah. Goormaa isleeyihin boosaska buuxiya? Maxaa u talagashay?
Haddii alla insha Allah waxaa noo qorshaysan hoggaanka oo kale xoogaaba ka bannaan inaan qaarkood haddaan dana soo kordhinaan doonaynaa si Somaliland markaa ay uga magaranaysaa dee uga wada muuqato. Marka haddii alla insha Allah intaan electionka la gaarin amba campaignku bilaabmin ayaanu dhammaan wada buuxinaynaa. Mida kale hadda waxaan magacawnay campaign managerkii, isagana insha Allah wuu iman doonaa. Campaign managerka iyagana waxaan doonaa gobol walba inaanu si daadejino, decentralization ku sameyno, gobol walba campaignkiisa, degmadiisa ilaa laamihiisa aan daadejino. Dee marka berigii hore waan isku wada qaadnay. Marka casharadii aan barnay waxaa ka mid ahaa inaan qof keliya amba dee team keliya oo markaa campaignka oo dhan wada wada aanay suuragal ahayn, oo dee waa la hafanaya oo waa la iswaayaya, campaignka wax ciyaar maaha, oo dee nin walba muxuu ahaayey ninba meel buu ayuu aadaya. Marka waxa lumaysa saas oo kale taladii baa lumaysa, go'aamadii oo dhan baa lumaysa. Marka si aan taas oo kale aan uga magaranaysa uga feejignaano, waxaanu sameynay hadda inaan gobol walba sidiisa aanu magaranaysa campaign managerkiisa ilaa degmo, ilaa heer laameed, ilaa heer xaafadeed, ilaa heer door to door campaign ayaan insha Allah qorshe noogu jirta inaan sameyno. Markaa kaa guudno, markaa uu monitor gareeyo oo markaa isku xidhkii, isku wadkii iyo waxaasoo dhan haddii la dhahdo noqdo.
Su-aashayda ugu dambaysa ee xisbiyada kaa weydiinayo qaybteeda hore, waxaa tahay nin waayo arag ah, inkastoo inta aad weyneyn haddana intaad siyaasadda ku jirtay dee waayo aragnimo kugu filan waad haysataa, oo dee marxalado badan oo adag baad dee kala soo doogtay xisbiga UCID, wadahadallo badanna waad gashay oo xisbiyada kala ah. Dad badan baa isbarteen oo siyaasiyiin ah. Saddexda nin ee musharaxiinta imika, waayo horena waxaad soo sheegtay in xisbiyadii imika ideology aanay jirin ama mabda ee uu jiro xisbiyadii qabyaalad ay isu bedeleen. Markaa macnaheedu waxa weeyaan waxa kala duwan saddexda musharax ayuunbaa magacyadoodii iyo maaragtay dee maxay iyo reegnimadooda iyo aqoontooda kala duwan tahay. Saddexda musharax ee haddee sharax xisbiyada, aqoon intee leeg baad u leedahay? Maxaad ku sifayn lahayd?
Haddaan ka jawaabo, dee saddexda musharax aqoon fiican baan leeyahay.
Cabdiraxmaan xilkaa.
Iyaguna aqoon fiican bay leeyihiin. Dee horta mid waa Cabdiraxmaan Ciro, isku icid baan ahaan jiray. Xilkan imika aan hayo xigeenka xogeeye guud buu isagu ahaa.
Wixii tacab iyo hawl aynu galin weyno. Waxaan xusaa ragga qaar inaynu seexino hoteelada qaar aynu gaarhkii hayn. Waxyaalaha ma garanaysaa dee midnimadii markaa mucaaradku ay keentayna waxaa ka mid ahaa in Kulmiye iyo xildhibaanadii UCID ay midoobaan oo ay markaa ay dee shirgudoonkiina kala qaataan. Marka isaga ilaa waagaas iyo dee ilaa hadda aqoon fiican waan u leeyahay. Dee runtii shacbiga u taalaa dee inay codka siiyaan iyo inay siin waayaan. Muddada 12-kaa sanana dee baarlamanka ayuu dee hogaamiye ka ahaa. Marka isaga dee aqoonteedu intaas baa runtii dee waad garan kartaa dee wada shaqeynay, aqoon fiican runtii waan isku leenahay. Muusena intaaba iminka xisbiyadu jireen, Kulmiye iyo dee UCID, mar walba dee wada shaqaynta iyo shirarka iyo halganka iyo hawshaa lagu jirayba intaba dee dad aan ka wada shaqaynayba ayuu ahaa, muxuu ahay ka mid ahaa. Oo dee markaa la wada waxyaalaha qaar ayaa wax u baahan tahay in mar laga loobangareeyo, mar fikrada laiska weydiiyo, mar shirar dacooye la galo, mar afkaaraha la isku jeediyo. Magala wax ciyaar ciyaar runtii ma aha. Markaaba intaa wada shaqayn, mar commissionka iyo soo xulistiisa, haddana la shaqayntooda, haddana magaranaysa political charisma markay taagay markay dhacaan oo kale, mawaaqifta isku soo jiidkooda iyo ka tala bixintooda, isku caqlicilintooda, isku joojintooda, hawsha dee intaas waad garan karaysaa. Waxaasoo dhan baanu ka wada shaqayn jirnay isaga laftigiisa. Oo dee waxaad moodaan mararka qaar Muuse marka ay noqoto weli danta inuu ma garanaysaa xagga wanaagsan badana uu ka eego oo dabci ma garanaysaa halgankii dheeraa uu soo galay awgeed ba waayagnimo badan baa siisay. Marka waxa laga yaaba isaga laftigiisu marka bahashu adkaato ma aha nin ku adag mawaaqifka, waa nin dabciye oo markaa dee dabciya. Dee Faisal hadalkiisa daaba,
Faisal waa isku soo korteen.
Faisal hadalkiisa daaba. Runtii marka ay cibaado noqotona Faisal labada nin kale uu ka cibaado iyo ka wanaagsan, xagga cibaadada ka fiican yahay, ka wanaagsan yahay. Waayagnimadana runtii dee siyaasadda geeska badanaa wuu ka fara dhuudhuuban yahay labada kaleba. Marka runtii aniga ima muuqato cabsi badan oo dalka ah. Saddexdoodaba marka ay dee runrun gaadho dee biyo kama dee meel loo ceerstaa aanay jirin, waa saddex nin oo isku tanaasulaya, saddex nin oo isku tanaasulaya oo mowqif wada qaadan karaya oo is ma garanaysaa haddii bahashu adkaato meel adag gasho isku tanaasulaya. Marka dee iyaga laftoodana taa waxa u saamaxaysa dee waayagnimada badan ee siyaasadda ku soo dhex jireen ay u leeyihiin, iyo haddii bahasha yar laanta yar aynu dhoodhoobanaa dee haddii dee ay la isku tanaasulo la isku joojin waayo dee in dee dhibaato kale iyo shacabkaasi gaarayso dee waqayso. Waayagnimada u leeyihiin badanaa iyaguna way xamil bay leeyihiin, saddexdaas xamil bay leeyihiin, xamilkiina.
Faysal Cali Xuseen, guddoomiyaha xisbiga UCID, aad dee xisbiga aad isu taqaanaan muddadii hal doorasho baabaa kaa horreysay intii la dooranayay, intii kale waa joogtay. Imse jeer ayuu u banaynayaa inuu guddoomiyaha xisbiga noqdo?
Dee horta berigii dhawaa kuwii golaha wakiiladu sameeyeen xeer 14-kii. Xeer 14-kana waxa ku cad waxa la ansixiyey 2011-kii ee la ansixiyey doorashadii golaha deegaanka ka hor baa la sameeyey. Xeer 14-ku wuxuu dhigayaa guddoomiyaasha xisbiyadu waxay xaq u yeelanayaan inay laba jeer, laba teeran ay guddoomiye noqdaan. Sidoo kale waxay xaq u yeelanayaan inay laba teeran musharax madaxweyne noqdaan. Marka iminka dee xeerka xisbiyadu ku dhaqmaan waa xeer 14, kaas wuxuu yaalo, kaas wuxuu dhigayo in baana iminkan hor yaalla. Marka hadda hoggaanka xisbiga matalan waxaa la doortay oo kale 2011-kii baa la doortay. In shirweyne hadda wuxuu muddaysnaa bishan January muddaysnaa inuu qabtaabay. Marka weli dee shantii hore hadda chairman buu ahaa. Waqti dee xeerkuna haddaan dee wax kale laga bedelin dee isna xaq wuxuu yeelanayaa inuu teram kale la doorto. Sidoo kale iminka hal teram iminka waaba dee candidate. Sidoo kale xeerku haddana xaq wuxuu siinayaa inuu mar kale isharo.
Oo dee xeerkiibaa ayaa la xakameynaya. Sidaa daraaddeed xeerka UCID laftigiisu kii aanu amendment ku sameynay 2011kii sidaa xeer 14 qeexayo misuna qeexay. Marka dee xeerka saa xeerka hadda ayaa qeexaya de markaa dee muddaxiliedkiisa.
Waxaa jiray dhul badan oo dowladdu lahayd. Dhulkii iminka dowladdu hantiya oo ay leedahay oo maguurtiya ma jirto, waa la wada iibiyey ama dad shacab ah ayaa qaatay. Fikir noocee ayaad ka qabtaa arrintaas?
Runtii wallaahi aad de waa aad wax looga xumaado weeyaan, aad iyo aad wax looga xumaado weeyaan. Hantida dowladda ee ummadda ah, dhulka dowladdana ummaddu ka dhexeeya. Marka dee weliba waxa sifo xun oo sharci darro ah ay dad khaasa gacanta u gashay oo ku takrifalay oo iibiyey. Marka dee waa wax aad looga xumaado. Xitaa haddiiba la iibin lahaa oo dee wixii wax ka soo baxa dee meeshii geli lahayd la ogaan lahaa, waxba magaranaysaa may xumaateen. Laakiin waxaan odhan karaa waa mid bog xun oo ku taala mid ka mid a xisbiga Kulmiye, dee boogaha xun oo ku taala ee intuu xilka yahay soo baxday ay ka mid tahay. Marka aad wax looga xumaaday weeyaan. Weli waxaan imika soo jeedinayaa inta yara hadhayna waa inta doorashadu dhacayso ee dee madaxweyne cusub imanayo in dee laisku soo gaadho ba waxa yara hadhay ee hadhaaga ah aan dee lasii iibin baan runtii soo jeedin lahaa.
Haddii bilaaba weli musharaxiintaa meesha socdeen, musharax yidhi xoolaha hantidaa dowladda dib baan usoo celinaya ma jiro. Maxay adiga kula tahay, sidee qaab noocee lagu soo celin karaa, maadaama dhismayaal waaweyn laga dhisay dhulkii, lacag hanti badan la geliyey?
In la qiimeeyo, dib loo qiimeeyo bay noqonaysaa. Haddii dee dowladdaas dee cusuba jirtaa ay dee awood u yeesho dadkii inay dib u celiso lacagtooda, amba dee wixii ka baxay, amba dee dib loo qiimeeyo awood u yeelato, dee weji gooniya. Haddii loo daayana dee weji gooniya, oo dee wixii hadhay baa looga faa'iidaysan lahaa wixii kale la qaban lahaa. Marka dee waxay ku xidhan tahay kolba dee dhaqaalaha dowladda soo gashay iyo dee dowladda cusub timaada istiraatiijiyada ka yeelatay ku xidhnaan doonta
Doorasha haddeer la filaya, doorashooyin badan baad usoo joogto madaxweyne, maqoonta tani ka duwan tahay kuwii hore?
Ha, mid ahaan way ka duwan tahayo. Haddaba markii koowaade saddexda nin ee tartamaya ay noqdaan beesha dhexe. Berigii hore dee dariifada ayaa tartamaysay iyo laba dhexe, laakiin saddexdii hadda oo beesha dhexe ayaa tartamaya. Marka horta taas way ka duwan tahay. Waa talabaad, waxay ka duwan tahay madaxweynihii dowladdii markaa ruling party madaxweynihii tartami maaye, xisbigiibaa ayaa musharax kale u tartamaya. Marka labadaa qodobba way kaga duwan tahay kuwii hore ee geli jiray election-ka.
Waxaa jiray in xisbiyadii imanka dowladahay campaign-kiisii ay sii bilaabeen. Fikir noocee aad ka qabtaa? Maxaad ila xisbigiina weliisna muu bilaabin?
Horta imika tan lagu jiraa waa kaar bedel. Diiwaangelintii waad ogeedo, tacab badan baynu ayn gelinay, muddo 8-9 bilood bay socotay. Haddana kaarkii baa u baahday in muddo kale ilaa 4 bilood soconaya, hadda socon doono haddii ay dhahdo markii waktiga la bilaabay. Markaa waxa la eego ayaa isna wuxuu u baahday markaa muddo kale ilaa 6 bilood marka shaqayntiisa, kudubridkiisa iyo dhamaystirkiisa u baahday. Marka intaan kaarku bedelku bilaabmin, waxaan kala saxeexnay xeer leedaa xeerka anshaxa kaar bedelka oo ku saabsan intaa kaar bedel, code of conduct khuseeyo intaa kaar bedelka. Marka xeerkaas wuxuu naga reebayaa saddexda xisbi way saxeexay inaan la campaign gareyn, inaan xisbina ooleen, inaan calan la qaadan, inaan sticker la qaadan, inaan kaararka la iibsan, inaan xisbina kaararka urursan, inaan xisbina deegaan walba magaranaysaa aanu sifo qaldan anugu campaign garan. Deeta markaa anagu xisbi ahaan dee annaga oo xaq dhowrina wixii aanu kala saxeexanay, waanu maanan samayn wax tallaaba ah oo dee wixii xeerku noo qeexayo baan ku tallaabsanay oo dee campaign ole maanan galin. Laakiin labada xisbi kale campaign waadixay galay oo waad ogeedo mid walba dee calaamaantiisa, stickerskiisa, dadkiisa kicintiisa, dee waadii ogaa nin walba siduu u campaign garaynaya, Burco ha ahaato, Hargeysa ha ahaato, dee labada gobol weliba iminka ka socotay kaabadu si xawliya ayuu galeen oo magaranaysaa oo weliba dee Ay heer gaadhay in isjiidaan, ay heer gaadhay ilaa hadda in xafiisyadii magaranaysaa iska turtuuraan, ay heer gaadhay inay xitaa xafiisyadii ay kiradii isku eriyaan sidii kaariyaashii iyo gawaadhi isku eri jirtay aad moodid. Markaa tii waxay geysatay markaa dee in wixii noo yaalay iyo komishinkii xaqa noo ahaa ee dhexsoorka noo ahaa, xaqsoorka noo ahaa, dee inuu go'aan ka soo saaro. Komishinkii baa markaa hadlay, dee waa kii mowqifkii iyo go'aankiina soo saaray. Waxaana filayaa inay u hoggaansameen oo dee xukun iyo waxa ku dhacay xukun oo dee xeerku wuxuu qeexayay in markaa la xukumo oo lacag ay bixiyaan oo la ganaaxo.
La ganaaxo.
Ganaaxiina dee way fulinayaan oo saan ka warqabo way fulinayaan. Marka ganaaxii hadda uu ku dhacay labadii gobol ugu dambeysay baa hadhay oo Sool iyo Sanaag. Sidoo kale dee markaa awaamirtii iyo soo saaray commissionka waxaa ka mid ah inaan dee xisbina online wixii noo yaalay magaranaysaa la ixtiraamo oo gawaarida xitaa lagu howlgelayo ee xisbiga amba hogaanada xisbiga ka qayb gelayaan xafladaha daafurka gobolada ay ka bilaabmayso kaarbeddelku xitaa waa la koobo, 5 baabuur oo keliya laga dhigay.
La ixtiraamo.
Marka dee anagu markaa ole umaan ole waqtigu marka la gaaro dee haa dabcan waanu kaambeyn garan, waanu ololeyn doonaa, laakiin muddada maadaama ololihii aan noo banaaneen dee wixii aanu kala dhiganay sharci noo dhigayay ayuun baan qaban.
Adigu waxaad tahay xildhibaan u sharaxan golaha baarlamaanka.
Insha Allah.
Dhowaan waxa waa tii la kala qaaday labadii doorasho ee mar wada dhici lahayd. Saameynta laga ku yeelatay xildhibaanadii golaha baarlamaanka?
Horta waxay ku isaan baarlamaanka kale kuma yeelane doorashada la kala qaaday waxa ay saameyn ku yeelatay xataa diiwaangelintay saameyn ku yeelatay. Iminka matalan berigii diiwaangelintu ay bilaabantay Togdheer baa ugu horreysay, Awdal baa ku xigtay, Saaxil iyo qayb ka mid Maroodijeex baa ku xigtay. Eeg ciddii shaqaynaysay, dadka soo gurinaysay ee abaabuleysay ee lacagtooda isticmaalaysay ee jeebkooda isticmaalaysay waxay ahayd musharaxiinta hanka leh ee doonaya baarlamaanka inay isku sharxaan. Xataa qabaa'ilka dee dadkooda soo gurinaya dee qaarkood laga yaabo inay 400 kilomitir ay ka soo guraan. Dadkii hanka lahaabaa ayaa soo gurinaya, dee tartan reeraha hoose ayaa ka dhexeeyey oo reer walba wuxuu ku dadaalayay inuu codka ugu badan ee golayaasha deegaanka amba musharaxiinta ay soo xulayaan inay codka ugu badan ay hadhow talo ku soo saari doonaan. Markaa si ay hadhow cod badan ugu soo saaraan inay markaa dadkooda intay gaari kareen ugu badan amba dhaqaalaha ugu badan ay ku bixinayeen sidii ay u diiwaangelin lahaayeen. Deetna markaa 9 milyan wax ku dhow wanagii gaadhsiinay diiwaangelintii hore weji koowaad ahaa. Hadda kaadh bedelkii markii la kala qaaday labadii doorasho dadkii moral jab baa ku dhacay, niyad jab baa ku dhacay. Reerihii markii hore active-ka ahaa nin walba wuxuu warday kol haddii xildhibaanka xildhibaanban ayaan u ordinay aan soo saarnay, kol haddaan doorashadii baarlamaanka dib loo dhigayba dee waanu joojinaa dhaqaalihii badnaa iyo dadka guuritaankoodii iyo howlahoodii iyo abaabulkoodii iyo kicintoodii waanu ka nasanaa.
Waan iska joojinaynaa.
Marka tii waxay sababtay markaa kala qaadka la kala qaaday labadii doorasho inay codkii hadda uu yaraado. Turnout aad buu yidhi hadda intii kaarka qaadanaysaa aad buu u yartahay.
Aad bay
Ee marka gaabkaa soo baxay na wuxuu sababay labadii doorasho ee la kala qaaday baa u sababay. Inta markaa dad laana dadku waxay naceen golayaashan wakiilada naceen oo dee imika 12-ka sano iska fadhiya dalka aan wax alaala waxay ugu filan yihiin aanay jirin. Golaha deegaankay naceen oo dadkii mas'uuliyiintii loo dhiibtay ay waajibaadkii saarnaa dee ay gabeen. Marka madaxweyne oo keliya dee ummadda uma baahna in doorasho madaxtooye ay mar kasta dhacdo looma baahna. Waxa oo loo baahan yahay dee golayaashii adeegi lahaa dadka ee xeer samayn lahaa ama dee muxuu ahaye bulshada u adeegi lahaa dee in iyagana laftooda isbeddel ku yimaado meesha yimaadaan. Marka moral jab badan baa dadkii laba kala qaadkaas laba doorasho la kala qaaday dee ku yimid. Marka turnout-kii hadda aad buu yaraan doonaa. Waxa ka sii daran waqtigay ku beegaan ee March 2019 haddii la idhaahdo ay hadda qoondeeyeen March 2019 dee haddaan Ilaahay raxmaadkiisa noo shubin oo akhriyaalaha waqtiyada aynu uga baranay in abaartu badan ee jiilaal cadka ee gaarigaarisaarka ay ku beegeen. Marka iyaga laftigooda waxay doonayaan haddana muddo kordhis kale oo waqti kale oo ay ku sii cimri dheeraystaan oo la yidhahdo hadhowtana suuragal ma aha ayay iyaga laftigooda doonayaan. Marka waa golayaal aan doonahay inay meesha ka kacaan, inay mushaharkaas ka qaataan, inay shacbigaan u adeegin oo ay magaranaysaa wax allaale wax maanta dalka ay dalka ugu filan yihiin maanta. Hadaad bad ogta Cabdiwahaab oo dee golayaasha maan taagan adee ka shaqeeya ma jiraan. Xitaa waxay ku guuldareysteen golaha wakiilada kale inay kooramkooda buuxiyaan, wax kale iska dhaafa ajende iyo kalfadhi iyo waxa ka baxa kooramkii 42 41-ka ahaa ba 42-ka ahaa ay ku ay Ay buuxin kari lahayd marjanimo iyo shaqo xumo awgeed.
Kooramkii.
Marka dee ummaddii waxa ku dhacday markaa moraal jab baa ku dhacday. Marka dee taasa sababtay marka in dadka iminka kaararka iminka dad badan aanay soo doonan oo dee ay iskaba nacaan oo yidhahdaan war dee waxaan u doonanay waxa hadhow tolo xildhibaankaaga ama golaha deegaanka ama baarlamaanka haatee ka soo saar xildhibaankaaga ba haddii madaxtooyadu kaliya iminka ordiso dee maxaa tacab gelinaya?
Taasi miyaanay saameyn ku yeelanin markaa doorashada dambe baarlamaanka, maadaama dadkii kaarka qaadanayay ay yaraadeen?
Deme way ku yeelanaysaayo jaaniskaas bay dadkii way ku luminaysaa. Jaaniskii dadkii ay kaar ku qaadan lahaayeen ayaa lumaya dee. Marka kaar badan baa soo noqonaya. Marka hadhow tolo callaheeda bal wixii laga gaaro in dee dib dadkii haddana kaarka loo furay, dadkii qaangaaray in dib loo diiwaangeliyey, ee wixii laga yeeli lahaa in intan lagu gelayay iyo hadda qaatay iyo waxyaalaha hadhow tolo u baahan dee inta la qaran laga yeesho.
Markii aad sharaxaysay ee aad golaha baarlamaanka isu sharaxaysay, waxbaa kuu qoondaysnaa maskaxda kugu jiray. Waxyaalahaad islahayd wax ka qabo haddii aad golaha baarlamaanka gasho, maxaa ka mid ahaa?
Horta waa golaha, waa golo xeer dejin, golo fulineed maaha.
Haye. Ma
Maantana waxaad ogtahay dalkeena dhibaatada ugu badan haysataa waa muran sharci. Sharcigun baa lagu murmay midxaan ka eeg midkaan ka eeg. Marka dee haddii dad fiican yimaadaan oo dee Ilaahay ka baqanaya, ani laba qodob ay qorshaysnaa inaan hoggaanka sare ka mid noqdo haddii Ilaahay nafta noo soo insha Allah. Waa shirguddoon, haddaan guddoomiyaha ku-xigeenka aan helo shirguddoon ka mid noqdo, leanna haddii dee meesha wax laga sixi karaa waa hoggaanka. Marka haddii hoggaanka aan galo wax badan baan runtii dee insha Allah aan dee ku hamiyey inaan ka qabto haddii Ilaahay nafta noo soo insha Allah. Iminkana waan ku hamiyey. Marka dee xeerarka badanaa dadku ay ku jahwareereen, dee meesha keliya laga sixi karaa waa golaha wakiilada. Inta kaa wax laga soco ayaa horta muhiimadda koowaad ay tahay. Runtii golaha wakiil laftigiisa dee waxyaalaha carqalada ku ah waxaa ka mid ah golaha guurtida. Si kastoo aad wax u heshiiso dee amba aad wax u saxdo, dee golihii guurtiisu ayuu sii maraya. Marka guurta laftigeeda in tala laga yeeshay iyadii laf meesha ku jirta. Marka golaha wakiiladu dee horta waa golihii ma garanaysaa balance gareeya dee golaha fulinta amba xukuumadda. Wixii xukuumadda ku qaldan tahayna golaha hor istaagi kara weeyaan.
weeyaan.
Imika dee golo maaha, dee warqadii loo akhriyo gacanta iska wataagaysa, waa silid hadda maaha golo maaha. Marka meesha dalku ka dumay hadda shuruuciisa ka duntay waa baarlamaanka.
Oo baarlamaanka.
Marka baarlamaanka haddii hagaagsan oo Ilaahay ka baqan yimaadaan oo dalka iyo dadka u turaya oo wixii dalka u wanaagsanna dee ansixinaya, wixii dalka aan dan u hayna dee xukuumaddii keentay ku celinaya amba dee tallaabo ka qaadaya ayaa dee loo baahay.
Kuwan iminka jooga waxaa hogaamiye Cabdiraxmaan, waa saaxiib ahaydeen oo xilkaaga hayay. Waxa la leeyahay dee waa kan musharax madaxweynaha. Dadku waxay leeyihin halkaa mar hadduu guuldareystay musharax madaxweynenimada, dee waxba ka bedeli maayo. Fikir aduu fikirkaa mala qabtaa dadka aad sheegtana in golihii uu yahay labaadoo?
Horta golihiisa hogaamiye been maaha taas. Golihiina waa fadhiid, golo shaqeeya maaha. Dee isagu intaasoo sano dee hormuud buu ku ahaa. Dee isaga laftiisu waa caqabad hortaagan, dhibaatooyinka caqabad hortaagan golaha fadhiidnimada ah dee hormuudka ah dee waa mid u taal, waa caqabad hortaagan wey. Codkuna dee laakiin shacabku yahay, shacabkay dee amba dooran doona amba dee diid ku diidi doona.
Ayuu horyaala Muuse oo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Kole wada shaqayn badan baa lahaydeen oo dee in badan baad maxay soo wada shaqaynaysay. Dadku waxay leeyihin waa nin askari ah oo ruuxu wuxuu leeyahay waa nin askari oo dalka wuxuu gelinaya dagaal. Fikirkaa maad la qabtaa adigu, maadaama dee wixii aad garanaysid, xaaladii siyaasadeed u warhayaa wax walba?
Horta maanta Ilaahay dagaal kuma keenay. Shacabka reer Somaliland shacab waa shacab islaamay.
Haye.
Maanta waxay ugu neceb yihiin xabad meel ka dhacda.
Haye.
Fili maayana inuu dagaal dambe Somaliland ka dhaco, Ilaahayna uma keenay. Enough is enough. Intii soo dhacday iyo dhibaatadii soo dhacday dee Cabdiwahaab dad goobjoog u ahaa. Fili maayo wax nagu soo noqonay inay tahay. Maanta waad arkaysaa dee daaraha dhaadheer qaarkood baa 20 milyan oo dollar ee lagu dhisay. Hantida Somaliland maanta milyan maysid, billions bay gaaraysaa. Marka suuragal innaba ma aha in loo joogo, suuragal innaba ma aha hantida iyo tacabka iyo dowladnimada iyo dee wanaagga iyo nabadgelyada iyo nabaddaa la haysto inay si yar fudud magaaladaas ku burburto suuragal. Xataa haddii ay Muuse uu keligii tahay, inta kalaa ka badan.
Muuse laftigiisu dee waa intaasoo dhan nin colaad iyo nabad buu soo taagnaa weeyaan. Filmaaya dalka nin dagaal geliyay inuu yahay. Filmaayana nin magaranaysaa talada dalka ama talada dadka amba haldoorka ummadda Somaliland tala hadday ugu timaado oo dee danta Somaliland ku jirto nin diidaya inuu ahaa. Waxaan oo dhanna mid baa u tusaala oo hortaala. Alwaysna waan sheegaa, saddexda musharaxna way u hortaala. Madaxweyne Siilaanyo isagoo halgamaaya oo guddoomiyihii SNM xilliga dheeraaya oo dalka u soo halgamay ayuu Daahir Riyaale tartan la galay. Daahir Riyaale tartan la galay madaxweyne 80 cod oo keliya ayaa laga ayuu kaga tegey.
Ee tartan ayuu kaga tegay
Marka damiirkiisu wuxuu siiyey inuu ku dagaalamo iyo inuu kaga tago.
iyo inuu kaga tago.
Hada markaa tusaale fiican ay Somaliland oo dhan uga tegey. Markaa qofku inuu 80 cod amba wax ka yar kaga tegi karo kursi dhan oo madaxweyne, ya dee wayna soo martay. Markaa shaksina maanta inuu dalkaa dhan nin tartamayaba 80 cod kaga tegey dal dhan burburkiisa dee magaranaysa iyo wadajirkiisa ku ixtiraamay, maanta hal qofna laga yeeli maayo wixii dalkaa iyo dadkaa dhibaato u keenaya inuu ku tallaabsado, ka inoogu weyn amba ka inoogu yar mid toona ahaado oo dee intii kalaa meel buu soo tiiyey.
Gudoomiye Faysal oo ah musharaxa xisbiga UCID imanka saddex jeer buu tartamay mise laba jeer? Laba jeer, waa markii saddexaad imika. Labada jeerba nambar 3 buu galaa, nambarka saddexaad ayuu galaa. Haddeer waxaa la leeyahay saddexdii buu kasii hooseynaya. Fikir noocaa fikirkaa ma la qabtaa dadka?
Mee, kama qabo, lama qabo.
Haye.
Hadda waxaan aaminsanahay inuu labada kalaba uu dhulka jiidi doono, kasoo dhex bixi doono, leanna markii hore waxa laga yaabaa dee isaga laftigiisu saaxadda siyaasiga ku cusbaa, junior buu ahaa, waayo aragnimo badan runtii muu lahayn.
Haye. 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 Haye.
Wuxuu la tartamayey Siilaanyo ku sheegay dee ninka halgamaaga ah. Wuxuu la tartamay Daahir Riyaale dee mekanismkii dowladda oo dhan kambeynkiisii uu istay magaranaysa dee haystay oo dee dowladnimadoo dhan iyo tuulkii dowladnimadoo dhan dee ku shaqaynayo dee magaranaysa ku kaambeyn gareynaya. Marka labadaasaa caqabad horta ku noqotay labada jeer horaba inuu dee kaalinta saddexaad u galo. Laakiin hadda dee labada nin kaleba waa marka koowaad ee iyagu laftigoodu musharaxiin madaxweynaha noqdeen. Faysna waa markii saddexaad. Marka waayo aragnimo badan oo iyo qaladaad badan oo dee markii hore dhacay iyo waayo aragnimo badan oo labaduba uu ku dhaamo oo dheer yahay ayaa laga yaabaa dee maanta inuu nasiibku siiyo,
Inuu
waana uga dhow yahay. Markaan aaminsan labada kaleba inuu maanta dalka uu ku guuleysto taladiisa, waana uga dhow yahay, weliba uga lex jecel
ugu dhow. Maxaad ku sababeynaysaa?
Ya.
Maxaad ku sababeynaysaa?
Waxaan ku sababeynayaa marar badan oo ay qiraaraatay ya oo xitaa danta xisbiga aanay kuma jirinba inay taladiisa la qaato ayuu isagoo dalka eegay lex jecel ka qabaa ayay taladiisa noqotay, oo xitaa danta xisbigeeda xitaa kuma jirinba oo xisbiga ku luusgaree kuma luusgareynayeyba ayuu taladiisa oo isagoo dalka u naxay dadka u naxay ay markaa ay noqoto markaa dee dalka ku kala badbaado.
Ha. Cabdinaasir oo waxaa tahay musharax baarlamaan, baarlamaanka soo socda. Istiraatiijiyaddii markii hore kuu dejiseen markii labada doorasho ay isku nabnaayeen way isbedeshay. Imanka istiraatiijiyad nooceeya ayaad is leedahay ku gal sida aad u hanan lahayd codkii aad kaga mid noqon lahayd golaha baarlamaanka?
Dee haddii ay dhaa insha Allah markuu Ilaahayna gaarsiiyo, marka waqtigay mudaysanta Ilaahayna gaarsiiyo, markaasaa markaa dee aan dib isugu qaabeyn doona haddii alla.
Ha.
Laakiin hadda dee xisbiga tartan buu ku jiraa, tartan madaxtinimo ku jiraa. Dee hadduu xisbigu guulaystana dee ruling party noqon ayay noqon haddii alla insha Allah.
Ayaa
Marka waxaa laga yaabaa dee in markaa dee howlaha qaranka kale markaa dee banaanaada dee talada qaranka dalka ah inaan qayb ka noqdo inaan dee ka noqdaaba suuragal ah ayaa suuragal ah.
ayaa suurtagal. Cabdinaasir, dagaal baa bariga ka socda. Wuu soo noqdaa dagaalkaas. Waxaa la leeyahay dagaalkaa waxaa ka dambeeya xisbiga Kulmiye oo doonaya inuu doorashada ku riixo. Dagaalkaa maxaad fikir noo maxaad maanta ka odhan?
Horta dagaalkaasi waa dagaal xun weyn, waqti xaadirkana loo baahnahay. Somaliland oo waqti xaadirkan ay ku jirto inay xabadi meel ka dhacdo loo baahna. Somaliland inuu qof ka dhintana maanta oo macna dee dagaal iyo colaad iyo xabad ku dhintana, macna darre ku dhintana uma baahni. Colaadani waa colaad in badan iminka socotay, soo jiitamaysay, gurmud badan laga galay, muxuu ahaa Somaliland oo dhan ay u gurmatay. Waxa weeye waa inan iyo abtigi, waa inan iyo sodogii, waa laba ilma abtiya, waa laba habroodaya. Horta cidda dagaalamaysaa Waa inta waa dadka caynkaas. Marka anugu ma qabo inuu Kulmiye ka dambeeyo. Kulmiye tartan buu doonaya, doorashuu doonaya. Marka fikirka ah Kulmiya ka dambeeya, Xukuumadda ka dambeysa, wax meesha ku jira maaha.
Xukuumadda.
Dadkan markii abaartu dhacday waa ku kala hayaan. Abaartii Kulmiye kulmise, Kulmiye maxaa loo bixiyay? Abaartii kulmiso maxaa lagu bixiyay? Kii labadii shalay qoriga isku soo horjeeday ee dagaalamayay Ayay kulmisay oo duruuftii iyo baahidii taagneyd ay Goob ku kulmisay.
ayay kulmisay. Ay kulmisay. Ay walaaleysiisay.
Ay walaaleysiisay. Maanta markuu raxmaadkii Ilaahay da'ay ee roobku da'ay ay nimcaysteen, ayuu nin walba haddana qorigii uu markii hore iibiyeyba, uu tuurayba, awdee uu baahidii kee baxayeyba ayuu dib usoo safaystay. Marka anugu ma arkay inuu xukuumad ka dambaysee, waa caqli xumo iyo magaranaysa damiir xumo dadkaa dagaalamay maanta u dhaxaysa. Marka de waxa weeyaan arrinkaana saddexda xisbiba isku mowqif baan ka nahay, isku fikir baan ka nahay, maadaama waqti doorasho lagu jirana waxaa colaadda iyo xabaddu wax carqaladeynaysa doorashada, carqaladeynaysa dabcan doorashada ay carqaladeynaysa. Aniguna maanta ma doono wax doorashada dib u rida oo carqaladeeya, leanna intaasoo jeer oo hore ayay dib u dhacday, macna darro ugu dhacday oo dee loo kordhiyey. Maanta waxaa macna darro ah in dib ugu dhacdo ma rabno. Marka colaadaas waxa weeyaan waxaan dee shalayna waa ninkii fariinta dirnay, saddex xisbi ka midaysnaayeen. Iminkana waxaan leeyahay, war waxa ummaddaas iyo dadkaas Ilaahay ka baqo, xabadda joojiya oo dadkiina u naxa, oo ummaddiina u naxa, oo camaatida u naxa, oo dumarka u naxa, oo carruurta u naxa, oo ummadda maqla, oo diinta ee Ilaahay ka xishooda, oo Ilaahay ka baqa, xabadda joojiya. Xabadda intii aynu soo dagaalamayay inaga badan inaf xabad kale uma baahni. Ee maanta Somaliland waxay u baahan tahay ciddii ururin lahayd ee hormood ee dee waddada saxda ee halkaa taagan tahay hore uga sii socon lahayd, inay dib u noqono maaha.
Su-aal baan dastuurka kaa weydiinaya oo ah su-aasha igu dambaysa. Dastuurku waa ceyri, meelo badan ayaa qabya ah oo u baahan in la qabyo tiro, qodobo badanna in la furo ayuu baahan yahay. Arrintaa dastuurka maxaa ka qabta?
Arrinta dastuurka waxaa horta dastuurka in la furo waa muhiim, laanna 2000 markii la sameeyey iyo maanta oo joogno 2017 gaab weyn u dhexeeya. Waxyaalo badan markaa dadka si ugu muuqda maanta way isbedeleen. Waxyaalo badan maanta aynu uga baahan dastuurkeena inuu kordhinana waynu u baahannahay. Markaa dastuurkaas waxay u baahanay inaynu dib u furno, ila marka dib loo furayo waa in guddi la saaraa, waa in muxuu ahaa baarlamaanka la eegaa, waa in haddii dib loogu codeeyaa oo goobta lixda gobolada Somaliland dib loogu codeeyaa oo dee amendmentka lagu sameeyey oo shacabku dib u codeeyaa.
dib
Marka waxay u baahan tahay dee dowlad, markii dowladda cusub timaado haddii la dhahdo waxyaalaha aan ku haddii dee u timaadana waxyaalaha ugu horreeya aan ku tallaabsanna Inaan furno oo dib wax loo eego, dib loo review gareeyo.
inaad furtaan.
Haddii Kulmiye Wadani yimaadana, talada aanu la tegaynaana mid waa ta ka koowaad ee ah in dastuurkii la furo oo wax ka bedel iyo kaabis iyo wax ku dar dib loo eego. Xitaa baa qodobada iminka waad arkaysaa, qodob mar akhriyaysa wax oranayaa muxuu ahaye qodobaa Qeexi doona.
Qodob qeexi doona.
Dee qodobka qeexi doona xayuu yaalaa article 83 oo kale imika kan doorashada guurta badanaa isticmaasho, waxbuu qeexayaa duruufo markay dalka yimaadaan caynka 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 caynka, haddana ma cadda duruuftan jirinba ay golaha guri iskaga kordhiyeen. Marka waynu u baahannahay mar walba in dib loogu noqdo oo dib wax looga bedelo oo amendment loo sameeyo, oo markaa dee dib shacabka haddana loo soo bandhigo, markaa loo codeeyo.
Ugu dambeyntii kolley dee waraysigay waa soo gabagabeynayaa. Maxay tahay fariintaada shacabka aad halkan u marayso warbaahinta Togdheer?
Runtii shacabka waxaan u marinayaa halkan, horta marka hore shacabka u bogaadinaya. Waa shacab wanaagsan, waa shacab masaakiina, waa shacab soo dumay, waa shacab dowlad xaq daray intay xoolahoodii dadkooda inay xoolahoodii dadkiiba ay marisay, ay garaacday, oo iyagoo qof walba way Hargeysa iyo Burco iyo deegaanada qof walba naftiisa waa kii la cararay. Marka ay soo noqdeena waa shacab iskii wax u qabsaday, iskii u dadaalay. Maanta quruxda iyo dowladnimada iyo magaranaysa wanaagga Somaliland ka muuqda shacabka ayaa hormood u ah oo bundhig u ah. Markaa fariinta shacabka maanta halkaan u marin waxa weeyaan, maanta doorashadaa soo socota saddexdaa nina tartamay ha u kala eegina qabiil oo kanaad in adeerka yeexiya iyo kuwa ha u kala eegina, u kala eega ka danta iyo dalka iyo diinta iyo wanaagga dalkuba uu ku jiro kaa u eega, oo markaa si nabadgelyo ah U codeeya oo wixii dhibaato shacabku keeni karaya amba kala kaxayna ka fogeynaa tartankaa iyo saaxaddaa quruxda badan aynu muxuu ahaye dee shacabku dee uu noqonayo garsoorka kale xaq sooraya musharaxiintaas. Waxaan leeyahay si nabadgelya u codeeya, nabadgelyadana ilaaliya. Waxaa kaloo leeyahay saddexdaa nin tartameena kii aad u aragtaana beri ka maalin lagaa weydiinaya dee maxaad ugu codaysay dee dadkii dalka u horumar hogaamin karaya dee wanaajin karaya codka siiya, idinkoon xisbina oo kala eegin, reerna oo kala eegin. Aad iyo aad mahadsantihiin.
Daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabeynaynaa wareysigii aadka u dheeraa ee aan la yeelanay xoghaye ku-xigeenka guud ee xisbiga UCID, mudane Cabdinaasir Yuusuf Cismaan oo ku magac dheer Qodax, ahna xubin ka mid ah musharaxiinta baarlamaanka soo socda ee Somaliland. Daawadayaal, waraysigan mid la mid a inta aynu ku kulmi doono, waa aniga oo dhammaan howlwaradii Toga Herar iyo goobtan aan ku qaadnay waa Adams Hotel oo aada u qurux badan oo idin leh maca salaama.